Mudane guddoomiye, sharcigaanu waa sharci 100% diinta Islaamka, dhaqankeenna suuban, midnana aan ka turjumay. Haddaan ka soo qaado jinsi labiyo dhadig.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo diiday meelmarinta sharciga jinsiga, Sacdiye Firimbi oo ka dhuumatay kulankii baarlamaanka, muushinno horyaalla guddoonka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa diiday meelmarinta sharciga jinsiga kadib markii maanta qayb ka mid ah sharcigaasi baarlamaanka la horkeenay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood culus ka yeeshay xeer caalami ah oo la horkeenay golaha, kaasoo lagu hoos qarinayo xeerkii jinsiga ee baarlamaanku uu hore u laalay. Waxaana xeerkan loo bixiyey xeerka carruurta da'yarta ah ee taageeradooda, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay mar kale baarlamaanka u hoosaasinayaan dad aan in badan xil iska saarin nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Sharcigan ama xeerkan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dood iyo sidoo kale hadalhayn xooggan ka dhex abuuray gudaha baarlamaanka, waxaana mudanayaal badan oo ka tirsan Golaha Shacabka oo ka hadlay goobta ay si cad u sheegeen in sharcigan ama xeerkan uu yahay mid horey loo horkeenay baarlamaanka ayna iska diideen, maantana aysan meel marinaynin. Waxaana wasiirka si weyn ee lagu fadeexeeyey in uu xeer ku xadgudbaya diinta iyo dastuurka uu horkeenay Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood meesha ka hadlay ayaa si cad u sheegay in xeerkan maanta loo keenay iyo kan Yurub looga dhaqmay isku mid yihiin, tanina ay tahay fariin kale oo muujinayso in dalka uu ku jiro halis weyn iyo in xildhibaano iyo dad siyaasiyiin ah ay arrintan gadaal ka riixayaan. Xildhibaan Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa isagu yidhi, haddii ilmuhu dembi galo awood muu leeyahay inuu isdifaaco, yaynaan isku qaldin oo bahasha siyaasadayn, hala laalo sharcigan, taasoo uula jeedo in sharcigan halis weyn uu ku yahay qarannimadeenna iyo diinteenna suubanna ee Islaamka. Dhankiisa Xildhibaan Dhaban Cad ayaa isna yidhi, yaa la adkeyn sharcigan, ha la iska fududeeyo xildhibaanow, taasoo ka dhigan in xildhibaanada qaar ay ogol yihiin sharcigan la meelmariyo, qaarkoodna ay bannaanka keeneenba fadeexadda ku hoos sugan xeerkan iyo dhibaatada uu abuuri karo. Xildhibaan Cali Mahdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu dhankiisa yidhi, sharcigan in laga doodo ma habboona, wasiir adoo wasiirkii dastuurka ah inaad noo keento sharci ka hor imaanaya diinta iyo dastuurka ma ahayn wax fiican, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Mahdi oo arrintan dood culus geliyey. Dhankeeda Xildhibaan Rowdo ayaa tidhi, sharcigan waan akhriyey dhammaantiis, shareecada Islaamka ayuu ka hor imaanayaa, waana sharci reer galbeedka laga keenay, mana aqbalayno in baarlamaanka looga doodo xeer jinsi ah oo aan hore u diidna, ayay tiri xildhibaanadan. Dhankiisa Xildhibaan Jaamac Ashkar ayaa isna yidhi, garyaqaanka guud ayaa ku taliyey in magaca xeerkan la bedelo, maxaa loogu dhegan yahay haddaan dan kale laga lahayn xeerkan jinsiga, ayuu yidhi xildhibaankan oo bannaanka keenay arrinta xeerkan iyo doodda Wasaaradda Cadaaladda ay rabto in loo meelmariyo. Xildhibaan Ifraax ayaa tidhi, xeerka jinsiga dadka xasaasiyadda bay ka qabaan, ha lagu bedelo lab iyo dhidig, kaas ayaa ah midka saxda, ayay tidhi. Waxayna sheegtay in sharcigan uusan ahayn mid ku habboon ama ka dhaqangeli kara gudaha dalkan Soomaaliya. Dhankiisa Xildhibaan Axmed Kooshin oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa yidhi, xeerkan carruurta qaangaarka ah dastuurka ayuu ka hor imaanayaa, ha la caddeeyo da'da qaangaarka, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in xeerkan carruurta lagu soo hoos lifaaqay uu yahay midkii jinsiga oo la doonayo in baarlamaanka loo hoosgeliyo. Dhankiisa Xildhibaan Garaaxo oo baarlamaanka ka tirsan ayaa yidhi, sharcigan 100% diinta ayuu ka soo horjeedaa, dib hana looga celiyo, wasaaraddii keentayna halala xisaabtamo. Wuxuu sheegay in wax laga yaqsada ay tahay in guddoonku wax walba ay qabtaan baarlamaankan ay hor keenaan. Wuxuu ka dalbaday in ka hor golaha kulankiisa guddoonku ay soo shaandheeyaan ajendayaasha baarlamaanka looga doodayo iyo xeerarka loo soo gudbinayo. Wuxuu sheegay Xildhibaan Garaaxo oo nin da ah in uu muddo badan ku noolaa dalka Yurub, qaybo ka mid ah xeerkanna uu yahay midkii Yurub yaalay, taasna aysan u saamaxaynin in Soomaaliya ay la jaanqaado marka loo eego diin ahaan iyo dad ahaanba.
Islamarkaana waxa uu tilmaamay mudanahan in lala xisaabtamo wasiir Xasan Sheekh Cali oo ah wasiirka cadaaladii dastuurka oo isagu xeerkan soo gudbiyey iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda. Waxaana guddoonku ka dalbaday in dhammaan la laalo xeerkan oo baarlamaanku intan ka badan uusan kasii doodi karin. Doodii xildhibaanada ayaana kusoo dhammaatay in sharcigii ama xeerkii lagu wareejiyey ee guddiga ay quseysay cadaaladda, islamarkaana ay u muuqato in dood iyo sawaxan weyn uu ka dhex abuuray ee kulankii maanta ee golaha shacabka. Guddoomiye Abshirow ayaa kulankan shir guddoominayey xilli uu ka dhuuntay ama ay ka dhuumatay kulankan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Sacdi, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdi Firimbi, oo iyadu mar u ololeynaysay xeerka jinsiga iyo meelmarintiisa, hase yeeshee ceeb iyo fadeexad weyn ee kala kulantay dadka Soomaaliyeed oo ku dhaliilay in wasiirad waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka uu yahay mid si weyn u bumbuuninaya xeerkan. Sacdi Firimbi ayaa la sheegay in ay markaas qandaraas ka soo qaadatay dowlado shisheeye iyo hay'ado fadhigoodu yahay Xalano si ugu yaraan Soomaaliya ay qayb uga noqoto wadamada xeerka jinsiga uga shaqeeyo. Meelmarinta xeerkan jinsiga ayaa ah xeer dunida oo dhan ee loo geeyo dowladaha ku jira Qaramada Midoobay. Soomaaliya labadii baarlamaan ee ugu dambeeyey ilaa 4 jeer ayaa la keenay, afartii marna xildhibaanadu si cad ayay u diideen oo bannaanka ay iska dhigeen inay qaataan xeer jinsi ah oo qoomuluudnimo iyo qaniisnimo ka hadlaya. Waxaana guddoonka maanta si cad loogu sheegay in ay qaladba ahayd in golaha la hor keeno xeerkan oo madmadow iyo dulduleelo badan ay ka muuqdaan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhankiisa isagu ka maqnaa kulankan, waana sababta keentay in Abshirow uu shir guddoomiyo kulankii maanta ee golaha. Qoraal ka soo baxay ee golaha shacabka bartiisa Facebook ayaa lagu yidhi: xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankan shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa mudanayaasha golaha shacabka faahin ka bixiyey ama ka siiyey hindi sharciyeedkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu dalku u leeyahay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindi sharciyeedkan muhiimadda uu leeyahay, iyagoo teknolojiyadda talooyinkoodana ku biiriyey. Waxaana xildhibaanada qaar ay su'aalo ka keeneen qodobo ku jira hindi sharciyeedkan oo uu ka mid yahay magaca hindi sharciyeedku uu xambaarsan yahay iyo in uu ku hoos lifaaqan yahay xeerkii jinsiga ee baarlamaanku horey isaga diiday, mar kalena loo hoosgelinayo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Abshirow oo kulanka soo xiray ayaa amray in sharciyeedkan lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si uu usoo diyaariyo akhrintiisa labaad, dibna golaha ugu soo celiyo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay iska xawileen golaha shacabka xeerkan, mar kalena ay u muuqato in khiyaano weyn oo lagu samayn lahaa ay ka feejignaadeen. Ugu dambeyntiina xildhibaanada qaarkood ayaa mooshinno ka wada guddoonka baarlamaanka, waxayna hadda u muuqataa in la galay xilligii siyaasadda karkeeda ama kulkeeda uu kor soo kici lahaa. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa markan bilaabay in ay mooshinaba ka keenaan guddoonka golaha oo ay ku eedeynayaan in ay lumiyeen labeyntii baarlamaanka iyo awooddoodii. Sidoo kale la diiday in la furo mooshinno laga keenay xukuumadda iyo xitaa madaxweynaha. Waxaanay qaarkood si cad u sheegeen in dabeesha siyaasadeed ee xilligan socota ay ku bedeli doonaan guddoonka golaha oo ku fashilmay hogaaminta baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, balse guud ahaan dalka wuxuu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo meel kasta hil isaga dhegan yahay. Dagaalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana wuxuu asaan u yahay barbilowga ololaha doorashada 2026 iyo cidda markaas Soomaaliya kasii tali doonta. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ah. Nabadgeliyo.